Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shirguddoonka golaha wasiirada, baarlamaanka iyo guurtida, saraakiisha ciidamada qaranka, labada beelood ee go'aankan maanta halkan looga jeedinayo, beelaha, jaamacadaha, ganacsatada, hay-adaha kale ee soo sharifay ee shirkan goobjoogga ka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii hore u sheegay, Ilaahay baa mahad leh shirkan muddada aynu soo wadnay maanta inagu soo gaadhsiiyey inaynu go'aammadiisii nabadgeliyo aynu halkan ku nimaadno, innakoo muddo soo wadnay geeddi socodkii shirkan. Waxaan u mahadnaqayaa shirguddoonkan soo daadihinayay shirkan muddadii shirku uu socday, oo aan isleeyahay mas-uulnimo, waayeelnimo, dulqaad iyo xilkasnimoba way muujiyeen. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirada oo halkan muddo bilya dheeraada shirkan aan joogay, wada shaqayn joogtaana la lahaa shirguddoonka labada beelood iyo maamulka gobolka intaba. Waxaan mahadnaqu u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, meeyarka iyo golaha degaanka oo arrintan aad iyo aad qayb weyn uga soo qaatay. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa saraakiisha ciidamada halkan fadhida, ee taliyaha birmadka ciidanka qaranka Somaliland Cabdi Axmed Tiir, taliyaha ciidanka biliiska qaybta, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka qaranka oo iminka halkan aanay nala joogin, oo dhammaantood si xilkasnimo ah si ay nabadgelyada u adkeeyaan ciidamada uga howlgeliyey aagga maxaanku dhahdaayee shaqaaqadu ay saamaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada beelood ee halkan maanta fadhiya ee shaqaaqadani ay saamaysay, oo hadda inta shirkani socday iyo in ka horraysayba aad iyo aad uga howlgalay, muddadii shirku socdayna si wanaagsan uga howlgalayay, si wanaagsanna uga wada hadlay qadiyaddii ay saamaynaysay in nabadgelyo dib loogu soo dabaalo qadiyadda ka socotay muddada hawdka magaalada Burco oo labadan reer degaan wadaag ay ka ahaayeen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa culimmada magaalada maanta halkanna inooga jeediyey tafsiirka, waanada, waxgaradka Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey Qur-aanka, nebigeennii soo bannaana uu nagagala ballamay shaqaaqooyinka noocan oo kale ah habdhaqanka lagaga dhaqmaayo iyo sida la doonayo in looga gudbo. Waxaynu la soconnaa oo aynu wada ognahay inaynu maxaanku dhahdaye halkan ay fadhiyaan beelihii iyaguna halkan ka hadlay ee taladooda iyo waanadooda iyo waayeelnimadooda iyo waxgaradkooda iyo tolnimadooda gobolnimo ka soo jeediyey shaqaaqadan sidii loogu soo dabaali lahaa iyo go'aankii siday labadan beeloodba u qaadan lahaayeen si nabadgelyo ah, nabadna loogu soo dabaali lahaa. Waxaynu ka warhaynaa sideedaba in maxaanku idhaahdayey bini'aadmiga noolaha aadamuhu Ilaahay uu abuuray aynu ka mid nahay, ilaa iyo ka duurjoogka ahee xayawaanka ah ilaa ka xoolaha ahee aynu dhaqanno, in aasaaska noloshooda waxa keliya ee lafdhabarka ka ihi inay nabadgelyada tahay. Sidaas maadaama ay tahay, maanta nabadgelyada aynu halkan ku gaadhnay waa nolosheenna bini'aadminimo, waa nolosha dadweynaheenna, waa nolosha dadkeenna. Waxaynuna wada ognahay xaaladaha noocan oo kale ihi markay dhacaan dadka maxaanku dhahdaayee dhibtu ay gaadhaa.
Dadka qaxo uu gaadhaa, dadka maxaanku dhahdaye dhibaatadu ay gaadhaa, waa dadka inta nugul. Dadka inta nugulna inteenna caaw maanta halkan fadhida ayay maxaanku dhahdayey ayaa waayeel u ah, ayaa waxgarad u ah. Aakhire cidda wax laga weydiinayaana waa innaka. Sidaa la ajligeed bay lagama maarmaan u tahay inaynu nabadda ilaalinno. Saaka halkan qaraarka aynu ku jeedinnay shirguddoonku soo saaray, waxaynu maxaanku dhahdaye lagu soo saaray go'aammadii laga gaadhay wadahadalladii iyo qodobadii ay ka soo saareen shirguddoonku. Shir kasta oo noocan, haddii uu mid dowladeed yahay, hadduu mid ganacsi yahay, mid aqooneed yahay, haddii uu mid degaan yahay, waxa intiisa badan dee shirka haga oo hoggaamiya waxa weeye waa shirguddoon. Labadiinna beelood waa doodeen, waa wada hadasheen muddo doora. Waxa halhayskiinnu uu ahaa labadayada qolo oo quran ayaa maxaanku dhahdaa ay wada hadlaysaa maanta. Markaa sida dhaqanka iyo curfiga ay yihiin, waxaa shirka markaa soo jeediyey shirguddoonkiisii oo ka kooban labadiinna beelood ee halkan lagu wada hadalsiinayey, madax dhaqameedkii guud oo salaadiintii guud ee labadan beelood, salaadiintii kale, waayeel iyo waxgarad kale ayaa saaka waxay halkan inoogu soo jeediyeen go'aamadii shirka. Waxaa markaa ay idinkula taliyeen walaaladiinnii kale, jaamacadihii, waayeelkii kale halkan ka hadlay, gabayaagii, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiga, in aad shirkaa inaad go'aankaa qaadataan. Aniguna anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, maanta halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha iminka uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaa daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho. Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaaminno maanta oo shirkan la go'aamiyey, berrita subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo dunyo layswada dhex galo oo nabaddu arrintan ay ka muuqato. Waxaan idin xasuusinayaa labadiinna beelood intaa wax ka yar oo idin xul furata oo dadku idinka qaraysto oo dadku idinka akhristo lama helayo. Annaka xukuumadda waxaa waajib ku ah, waxaa khasab ku ah xukuumadda iyadoo raacaysa xeerarka arrimaha nabadgelyada u dejisan ee dastuurka qaranku uu sheegayo, xeerka la yidhaahdo xeer nambar 17/2001 uu maxaanku dhahdaye uu qeexayo in ay fuliso sida ay u yihiin, ay u fuliso go'aamadan la soo saaray ee shirguddoonku soo saaray. Oo xukuumaddu markaa saacaddan aan halkan ka hadlaynaa idinka go'aan qabaa'il buu idin yahay, annaka xeer ayuu noo yahay, ayuu xukuumadda u yahay, ay cuskanayso oo ay fulinayso oo cid allaaliya cidda ay jebinaysa, waayeel iyo mid ninaan waayeel ahayn iyo dhallinyaro iyo qof muraad gaara leh oo nabadgelyadaa iyo go'aamadeedaa jebinaya, waxa ay noqonayaan xeer rasmi ah oo maxkamad qofka lagu geeyo oo ciqaab ku mudan uu geeyo. Taasaannu idinka ballan qaadaynaa. Xukuumadda waajibkeeda intaasoo qura weeye. Xukuumadda waajibkeedu waxa weeye bulshada go'aamada ay gaadheen sida xeerarka caadiga ah ee baarlamaanku uu maxaanku dhahday oggolaado in iyagana dib loogu maamulo.
Intaa haddii aan kaga gudbo arrinka guud ee go'aankan halkan ka soo baxay, Ayaanla waa kii anigay goonnida ii tilmaamay. Horta anigu dhulkan waan aqaanaa, adhi baan ku raacay oo geel baan ku raacay oo degaankan ka mid ahay oo reer Nasiyaan ahaan jiray. Waxaan u malaynayaa ragga halkan fadhiya inaan qaar badan uga aqoon badanahayo. Ka soo waadadii intii ka dambaysayna sarkaal sare oo qaybtan Hargeysa ka shaqeeya oo dhulkan ciidamadiisa oo dhan marana waan ahaa. Jabhadda markaan ahaa waxaa iigu dhib badnaa aniga tuulooyinka xadka laga bilaabo iyo inta ka sokaysa ciidankii Soomaaliyeed ee difaaca loo dejiyey, sarkaalkii obereshinka xukumay ee Hargeysa joogay baan ahaayo, kuwaan dejiyeyba aniga i dhibay. Ayaan la igama aqoon roono. Go'aanka uu sheegaya SNM-tuna wuu jirayo, mid Maxamed Kaahin leeyahay muu ahayne, mid SNM golayaasheedii dhexe, golayaasheedii fulinta, taliskii ciidankee oo aanan dafirayninoo intaa ka mid ahaa ka soo baxay buu ahaaye. Ayaanlo muu ahayn mid Maxamed Kaahin. Haddaanu xoogaa uga jeedin go'aankan way isku dhaarsadeen salaadiintani. Halkaa markii iminka la keenay ayaa koobiyadii annaka nala siinayayna naloo dhiibay. Maanaan odhanin xaq nooguma lihidin tobankiinnu intaa isku dhaarsataan in annaka naga qarisaan, laakiin waannu la oggolaannay, waxaanaannu diidnay inaan hadal ka soo bixin. Xoogaa haddaanu ayaan looga jeedin dhulkan arrinkan ee hawshiisa la hadal hayo, qolada abtiyaashii buu Maxamed Kaahin waxyaalaha qaarkood ula xaglinaya. Haddiise kaa beriga aynu dhulka ku xoroonaynay oo aynu sidaa ugu kala qaybqaybinaynay, anugu maanta xaafaddeenna reer Shixisaxaaq halka ay degaan dhul ugu kala qaybin maayo, waan isugu wadaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.